Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid. Farxad bay inoo tahay. Nebiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista dadka dhulka jooga, u naxariista dadka. Waxaa idin naxariisanaya waxay tahay boqorka dhulka iyo cirka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyaadan rabin inuu kuu naxariisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala? U naxariiso dadka.
Allahu akbar. Sababtu Nabi Xasan noogu sheegaya waxay tahay naxariistu, walaalayaal, waxa ay ku degtaa waa qalbiga. Naxariistu bulshada waxay ku naqataa jasad waaxid oo kale.
Salaam.
Naxariistu qofka wuxuu ku helaa farxad iyo barwaaqo ayuu ku helaa. Nabi Sal slam wuxuu leeyahay dadka ahluljanna waa halaatha.
Aad iyo aad.
Dadka jannada galaya sifaadka lagu yaqaano, calaamadaha lagu yaqaano waa saddex.
Noo bishaaray, dhammaan janna rabnaa,
Waxaa ka mid ah waxay tahay qof naxariis badan, islamarkaa qalbi jilicsan, dadka qof kasta la dhaqmi karo, khaasatan dadka agaarihiisa joogo.
salaam. Allahu
Allahu akbar. Nabi slam ayaa wuxuuna baraya sidoo kale xadiis kale wuxuu ku leeyahay waxay tahay intaad u naxariistaan dadka, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Subxaan Allah.
Yacni inta anaga dhan waa rabnaa inuu Ilahi subxaanahu u naxariisto maaha? Dembigeena waan ognahay iyo wix la mid ah. Haddaan rabna in Ilaahi subxaanahu watacaala uu noo naxariisto, dadka u naxariisano qaladaada. Xitaa waxaa dhici karta waxay tahay mataqaanaa inaa dadka qalad ay kaa galaan, cafi.
Naxariistid.
Xayawaanada u naxariiso iyo wix la mid ah. Dadka u naxariiso. Qisada maxay ahayd Nabi sal slam uu inoo tilmaamay?
Xadiiska Abi Hurayra radi Allahu canhu waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday waxay tahay nin ayaa oon iyo qabtay haraad. Kadibna wuxuu u baxay meel ceel ah ayuu u daadegay, kadib biyo ayuu ka soo cabay. Markuu ka soo baxay kadib ayaa wuxuu arkay waxay tahay ey yacni oon daraaddii iyo haraad daraaddii yacni carabkii banaanka la bixinaya, carada cunaya. Nabiga Ey ayuu arkay.
Ey yacni. Cajiib.
Kadib ayaa ninkii markuu intaa la kulmay kulankaas ayaa wuxuu isdhahay oonkii hadda ku qabtay, haraadka hadda ku haayay, yani mid la mid ah ayaa eygan hayo. Intuu u daadegay mar kale ceeshii ayuu biyo ka soo dhaamiyey, eyga ayuu siiyey. Nabiga wuxuu leeyahay ficilka uu sameeyey daraaddiisa fagufira lahu, dembigiisa lagu dhaafay.
Yacni ey oo oon haayo biyo siiye, Rabbi caza wajal dembigiisa ayuu dhaafay. Ka waran ibni Aadam haddaa oo gaajaysan oon haayo haddaa biyo aasiisid iyo wix la mid ah, soo kama ajar badna.
Subxaan Allah. Liannahu walaalayaal, Walaale, iimaanka wuxuu degaa waa qalbiga. Qalbigana waxaa saaran dabool la dhahay naxariis. Mar kasta ummadda u naxariisatid, iimaankaagu wuu ziyaadayaa.
Salaam.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iyo Qur'aanka wuxuu ku furfurtay maxay ahayd? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilahay wuxuu nagu barayaa waxay tahay qofka inuu noqdo raxiim, qof yacni naxariis badan, ummadda naxariis ku laqmo. Naxariistu ma ahan okay naxariis guud ee naxariis dadka waxay ka bilaabanaysaa naxariis dadka agtaada joogo, hooyo, aabbo, waalidiintaada, xaaskaaga, familkaaga, asxaabtaada, deriskaaga iyo dadka dhan, insha Allah tacaala.
fiican. Waalidiintaada, xaaskaaga, carruurtaada, iyo wixii la mid, deriskaaga. Si fiican. Maxaa ka qurux badan in adduunka aan ku qurxino naxariis? Sii faafi dhammaan asxaabta aad jecesha, insha Allahu tacaala.